Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu kormeeray dekadda caalamiga ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kormeer ku tagay dekada Muqdisho, isagoo u kurgalay habsami u socodka howlaha dekadaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerka ku tagay qeybo kala duwan oo ay ka kooban tahay dekada Muqdisho. Qeybaha uu ra-iisul wasaaraha kormeeray ayaa waxaa qeyb ka ah qeybta taliska booliska. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay madaxda cusub ee canshuuraha, isagoo ku booriyey inay dardar geliyaan shaqada dekada, qeybna ay ka qaataan la dagaalanka musuq maasuqa si sare loogu qaado, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, dakhliga dowladda. Dekada Muqdisho oo ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa lagu sameeyey horumarin ballaaran, iyadoo mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen in habeen iyo maalinba ay shaqeynayso dekada Muqdisho.